Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Samakeyn TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Xaadoole oo si adag u hadlay, hanjabaad cadna u mariyey warbaahinta guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah James Swan oo mar kale si ku meel gaar ah loogu soo magacaabay wakiilka guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xog iyo warbixin ku aadan magacaabista James Swan ayaa wararkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo qorsheynaya in sanadkan gudihiisa Jubbaland ay ka dhacdo doorasho. Xog iyo warbixin ayaan idinkaga henaa daawadayaal. Qodobadaasi ayaan falanqeyn doonaa oo aan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waxaan marka ugu horeysa idinka codsanayaa in muuqaalka raag aad saartaan, sidoo kale rukumo janaalka Samakeyn TV si aad u hesho warar iyo warbixino falanqeyntooda wata. Aad baad umahadsantihiin. Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadal adag u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya wariye Xarbi Daare Xuseen. Xarbi, soo dhawow. Hadalka xildhibaanka maxaa lagu macneyn karaa?
Xildhibaan Xaadoole in muddo ah oo markaa ka maqnaa fagaarayaasha, waxa uu soo muuqday isaga oo si kulul u hadlaya. Waxa uu dareen la noqday dadka uu matalo ee markaasi beelaha uu ka soo jeedo ee Mudulood. Waxa uuna markan sheegay in uu si hoose ugu daadegayba matalaadiisa, isaga oo markan sheegay in uu Muqdisho iyo labada gobol ay dadkiisa ka soo jeedaan, uuna yahay xildhibaan kursigiisu uu halkaa yaalo. Waxa uu jawaabayey Wasiir Fiqi oo dhowaan ee kulan markaasi caasimadda Muqdisho ka dhacay, kaasi oo markaa lagu dhawaaqayay saddex degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka gobolka Banaadir, waa degmooyinka Garasbaaley, Gubadley iyo Daarasalaam. Waxa uu sheegay in markaa duqa Muqdisho ee Madaale in halka laga soo dooranayo ee kursigiisu yaalo ay tahay Garasbaaley. Hadalkaas ayaa noqday hadal kulul, waxa uuna markaa jawaab ka bixiyey xildhibaan Xaadoole, isaga oo sheegay in dadkiisu ay yihiin dad markaasi xaquuq ay uga maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo markaasi madaxweynaha iyo sida oo kaleetana gudoomiye Madaale ee digniino adag siiyey. Tan ugu daran waxay ahayd in uu hanjabay gudoomiye Madaale, uu sheegay in dadkan ay soo jeedaan dadka uu markaa matalo ee ah markaasi Galmaax oo ka mid ah beelaha gobolka Banaadir iyo hareeraheeda. Waxa uu sheegay in markan ay suurtagal tahay dhalinyaro firfircoon oo markaasi update ah in ay markaa yihiin, cabsina laga qaboba in ay markaasi duqa Muqdisho xafiiskiisaba ay uga dhacaan ama ay markaa weeraraan, isaga oo markaa digniin adag siinayay gudoomiye Madaale. Dhanka kalena waxay ahayd in markan uu doonayay in jagada duqa Muqdisho la siiyo heebta hoose ee xildhibaanka uu ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayuu markaa baaq u diray in dadkan ay markan ay soo jeedaan xuquuqdooda la siiyo, haddii aan la siinne kacdoon laga yaabo in ay markaa sameeyaan.
Waa hagaag Xarbi, waxaan si wada jir ah aniga iyo adiga iyo sidoo kale daawadayaasha qayb ka mid ah u daawan doonaa hadalka xildhibaan Xaadoole.
Rabaa maalin dhaweetay waxaa dhacay inaan rabaa inaan ka sheega halkan. Waxaa dhacay magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen. Waxaa dhacay in ii sheeg maxay ahayd dad ka deegaanka dad ka mid a inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiye aan jiree.
Waxaan fiirshay meesha la yidhaahdo social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadli haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkay oo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu kasoo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigeyga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa isoo doortay, dadkii soo doortana waa dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreysa waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roorayaan iyo ninka loogu yimid anahay. Horta waa inaa ogaatay idinka naftigiina, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaa gartayna bixi weysiinna, intaasaan idin dayayne, waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodood ay dhacaan cidde iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa in uu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee baraan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood anay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo weliba si qiireysan u hadlayay. Xildhibaanka wuxuu aada u taabtay in uu kursiga ku matalo beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, isla markaana ay xuquuqdooda in si gaar ah loo ilaaliyo ay mudan tahay, isagoo hadale xanaf lahna warbaahinta u marsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale Xarbi. Maxaa kaga baxay hadalka ee xildhibaanka?
Aada weyn xildhibaanku markaa hadalkiisa si markaasi miir leh marka loo ruuxo waxaa kasoo baxaysa in carab badan ay ku dugan tahay, dadku matalana ay xuquuq la'aan ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii degmooyinka saddexda degmo ee gobolka Banaadir lagu soo diray, sidaana degmooyinka gobolka Banaadir ay ku noqonayaan 20 degmo, dood weyn ayaa ka dhalatay sida la wada ogsoon yahay degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir. Waxaana markaasi doodu ay timid markii ay dadka halkaa degan ay ka caroodeen magaca degmada ay qaadanayso, iyadoo ay dadku ku andacoonayeen in magaca degmada loo bixiyo Ratiweyne. Sida xildhibaanku afkiisaba uu ka dhawaajiyey magaca Ratiweyne, isagoo aanan carabaabinba degmada Daarasalaam, taasoo muuqato inuu isaguna la daran yahay dadka doodaas qaba in degmada Ratiweyne markaa lagu magac daro degmada Daarasalaam. Sidaa oo kalena uu doonayo in markaasi dadku uu matalo ay xuquuqdooda ku helaan, isaga oo sidaa oo kalena xildhibaanka jawaab ka bixinaya dood muddooyinkii dambe baraha bulshada ka socotay ee ahayd Xamar yaa iska leh, isagoo sheegay Xamar cid iska leh haddii aad doonayso inaad ogaato sararka iyo guryaha ku jirta ka soo bax ee labada daafee Xamar aad, kadib ayaad ogaan doontaa wuu leeyahay cidda Xamar iska leh, taasoo marka u muuqata inuu ku jawaabayo dadka.
Waa hagaag, Xarbi, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaa kaga gudbaynaa hadalkii xildhibaanka iyo sidoo kale falanqeynta kooban ee aan ku sameynay. Markan waxaa markii labaad James Swan loo soo magacaabay inuu noqdo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xilkan weliba waa si ku meel gaar ah. 14-kii bishan May ayaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku dhawaaqay magacaabista James Swan. Xarbi, James Swan waa markii labaad ee Soomaaliya loo soo magacaabayo. Maxaa xilligan kusoo aadiyey in James Swan dib marka loogu soo celiyo xilkan?
Aada weyn. Xilligan waxaa isleeyahay waxa lagu soo aadiyey iyadoo marxalado dhowr ay markaa isku biirsadeen Soomaaliya iyo UNSOM. Sanadkan 2024 waxaa Soomaaliya gebi ahaanba ay uga eg tahay UNSOM oo ah Qaramada Midoobay, iyadoo la filayo in isbeddel iyo sidaa oo kale magac kale oo cusub in markaa ay markaa qaadan doonaan, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan markaasi dacwad ama warqad u gudbisay in lasoo gebagabeeyo chapter 7 oo ah markaasi xeerdaab Soomaaliya ay ku jirto, saka weyn la geliya qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Sidaa oo kale marka Soomaaliya la eegana marxalad adag ayaa ka jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa khilaaf weyn uu ka dhexeeya. Sidaa oo kalena waxaa laisku hayaa hanaanka doorashada Soomaaliya 2026 iyo wax ka beddelka dastuurka. Marka ninkan James Swan 2019 ilaa 2022 ayuu jagadan hayay, isagoo ku guuleystay marxalad ugu adag ee Soomaaliya soo martay nin kasoo samati bixiyay. Marka James Swan waxaa hortaala isku keenidda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland in uu wada hadaladooda dib u bilaabo, sidaa oo kalena mucaaradka iyo Puntland cabashada ay ka qabaan dhamaystirka dastuurka in iyadana markaa miiska uu soo saaro. James Swan waxaa la filayaa sida uu marka ugu gudbi doono marxaladan chapterkii hortaalana ah in UNSOM oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay xafiiskeeda ee UNSOM ee Soomaaliya, in xafiiskaas sida uu ku shaqeyn doono laftigeedan uu ka shaqeyn doono in Soomaaliya mar kale ay markaasi kasii shaqeyn doonaan sii kordhinta qancinta Soomaaliya ee dib u laabashada warqadaas, in markan ay noqon doonto ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya lafteeda 2024. Markan James Swan waxaa moodaaba xilli kala guur ah, xilli jahwareer uu jiro inuu kusoo aaday, waana nin marka loo eego marxaladaha nin ka samata bixin kara inuu yahay ayaa la filayaa. Marka James Swan waa uu soo gaaray Muqdisho, kulamadiisa iyo siduu u wajihi doono ayaa lala fili doonaa dhowaan, iyadoo dadka aad u dhunduleela ninkan aad u yaqaana ay filayaan inuu guulo ka keeni karo qodobada horyaala.
Xarbiyow, wararka qaar waxay sheegayaan in James Swan sababta mar kale Soomaaliya loogu soo magacaabay inay tahay xeelad siyaasadeed oo reer galbeedka ay wataan. Maxaa arrinkaasi laga oran karaa?
Aada u weyn. Lafteedu dood weyn ayaa markaa dhalin karta, inkastoo aysan aad u buurneyn doodaha noocaas oo kale. Badanaa ninkan baahi loo qabo ayaa xilligan kusoo beegtaa laleeyahay, oo caqabadaha jira ee ah ee gudaha maamul Puntland iyo Soomaaliya oo heerka ay gaarsiiseen la ogyihiin. Sidaa oo kale ergeygii hore ee Qaramada Midoobay James Swan lagu bedelay lafteedu inay Garoowe dhowr mar kuna noqotay, war saxaafadeeday soo saartay, warqaday soo saartay lafteedu inaysan dhaqan gelin, kuna guuldareysatay waawaanay waday dowladda federaalka ee Puntland isku keenay inay ku guuldareysatay, heer ay gaartay dowladda federaalka ay dacwad ka gudbiyaan in ergeygaa la bedelo, balse waqtigeedoo dhammaad ahaa sidaa bay markaa ku macsalaamaysay. James Swan laftigiisu waa si kumeel gaar ah oo xilkan uu kusii hayn doono ilaa iyo bisha Oktoobar oo la filaya markaa xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya uu ka egyahay.
Waa hagaag. Xilka James Swan waxaa leeyahay kumeel gaarka waxaa loo bedeli doonaa rasmi. Ma las dhihi karaa hadalkaasi waa u dhowaan karaa xaqiiqda?
Aada weyn, waaba howlgalkiisan barbilowga noqon doona in xafiiskan marka sida kumeel gaarka ku joogaba laftiisa xafiiska James Swan ka imaana, xafiiska ayaaba si kumeel gaare oo waqtiga uu ku egyahay howlgalkiisa Soomaaliya ayaa koobanba, oo bishan Octoobar isla sanadkan ayuu gebi ahaanba xafiiskan ku egyahay. Sharciyadu kusii jooga loo baahnaan doonaa in dowladda federaalka laga dhaadhiciyo iyo ogolaanshaha Qaramada Midoobay, xogayaha markaa Qaramada Midoobay lafteedu shaqo weyn oo hortaalo weeye oo James Swan looga baahan yahay in xafiiskan markan uu magac cusub iyo sidaa oo kale shaqadiisa uu sii wato kana baxa kumeel gaarnimada. Kadib James Swan in loo sii magacaabi doono si rasmi ah iyo inuu markaa la bedeli doono lafteedu waa la arki doonaa. Sidaa oo kalena doodaha waaweyn ee soo baxaya ee markaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku jahwareersan tahay marka loo eego hanaanka, marka loo eego caalamka, in heshiisyo dhowra ay galayso wadamada qaar oo laleeyahay reer galbeedku inay ka caroodeen in dowladda federaalku ay markaa heshiisyo ay gasho kuwaasoo aanan u danaynaynin reer galbeedka, oo heshiisyada Turkiga iyo Soomaaliya, Imaaraadka iyo Soomaaliya, sidaa oo kale dhowaanna markaa la filayo inuu heshiis Ruushka iyo Soomaaliya dhex maro, iyada oo markaasi wakiilo Ruushka ka socda ay dhowaan Villa Soomaaliya ay kula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka James Swan laftiisu waa nin asal ahaan Maraykan ah, siyaasadda Maraykanka iyo tan Qaramada Midoobay lafteedu inuu ka iibiyo Soomaaliyana ay dul hoganayso. Marka waynu arki doonaa James Swan.
Xarbiyo, maxaa hoole ah oo hadda hor yaala James Swan?
James Swan waxaa hortaala isku keenidda Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay halka ay kala joogaan. Sidaa oo kaleetana in markan dhamaystirka dastuurka oo dood badan ay mucaaradkii Puntland ka qabaan, ma in sidaan ku socotaa lafteeda? Haddii sidaan ku socotana Puntland halkay joogta kama soo degi doonto. Mucaaradka lafkoodu isbedelay samayn doonaan oo Muqdisho inay yimaadaan, sidaa oo kalena abaabul ay sameeyaan oo cabsi laga qababa in ay markaa badbaadada two in ay sameeyaan oo kale cabsi weyn laga qabo. Sidaa oo kaleetana in markan loo eego hanaanka Soomaaliya ee doorashooyinka nuucay noqon doonaan ilaa iminka ma cadda. Dowladda federaalka waxay markaa ku adkeysanaysaa in doorasho qof iyo cod la aadi doono. Doorashada qof iyo cod nuuca la aadi doono, sida ay wargeli doonaan gobolada iyo sidoo kale caasimadda bulshada ugu dhici doonaan ilaa iminka ma cadda. Marka James Swan alcumuum waxaa leeyahay wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbi doonaa in mar kale teendhada Afisyooni la aado, halkaa doorasho ka dhici doonto, uu ilaa iyo heerkaa gaari doono. Marka sanadka 2026-kana waxaa ka dhiman marka loo eego sanad iyo bar. James Swan inuu ilaa intaas sii joogi doono lafteedu ma cadda, balse mugdigan jiro uun inuu ifiyo ayuu James Swan u joogaa. Waaynu arki doonaa, inkastoo laakiin aanan loo badinin inuu ku guuldareysan karin, bacdama ninkan uu kusoo guuldareystay 2021-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni halkay kala joogeen isku keenidii heshiis la gaaro, intaanada dib loogu laabto, Farmaajona markaa lagu qasbin oo ka takhalusoba doorashadii uu doonayay qof iyo cod labadii sano uu doonayay inuu ku darsado. Marka James Swan nin laftiisa dabyar siday maaha, marka in guuldaro soo hooyo loo badi maayo, balse waqtiga ku qaadan doonto in markaa libin uu keeno oo ah in Puntland iyo dowladda federaalka ay markaa wadahadal yeeshaan. Inta uusan Muqdisho imaan, James Swan waxay wararka qaar leeyihiin inuu la kulmay ama uu aan iraahda qadka taleefonka kula hadlay Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland imika lafteedu diyaar ay u tahay wadahadalada, In dooda ay qabto ay miiska wadahadalka keento. Marka Puntland haddii ay shalay maya aheeday, maanta iyadoo doodeeda qabto inay markaa la kulmi doonto ama uu la kulmi doono Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa moodaa isaga ooban xafiiskii aanan si toos ah ula wareeginba in Puntland ay markan ay hadalkii ugu dambeeyey Saciid Cabdullaahi Deni in ay wadahadallo diyaar u yihiin, ay dowladda federaalku wax ay qaban sheegan doonaan, suurtagalna tahay inay wada hadlaan. Marka taasaa ku cadaynaysaba durbaba James Swan imaashihiisa in markan ay furfuri doonto xaalad siyaasadeed ee cakirneed ee Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Xarbi. Dhinaca kale haddii aan eegno Jubbaland, xog culus ayaa kasoo yeeraysa, gaar ahaan madaxtooyada Kismaayo ee uu ka arrimiyo Axmed Madoobe. Waxaa laleeyahay, Xarbiyo, Axmed Madoobe wuxuu isku dayayaa sanadkan gudihiisa 2024 in maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dadban oo mar kale isaga xilka uu kusoo laabto. Wuxuu maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey kulamo uu la yeelanayay golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Maxaa arrimahaasi haatan kusoo beegay in Axmed Madoobe uu go-aan deg deg ah uu qaato oo uu doorasho isla sanadkan gudihiisa uu qabto? Maxaa iska bedelay kulankii golaha wadatashiga qaran?
Kadib kulankii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho, Axmed Madoobe dib ugu laabtay Kismaayo. Ilaa imika markaa wuxuu wada kulamo gaargaar ula yeelanayay dhaqanka, waxgaradka, culammada, siyaasiyiinta, sidaa oo kaleete guddoonka golaha baarlamaanka Jubbaland iyo qof walba uu markaa reer Jubbaland ee wax ka goyn kara go'aamada iyo masiiga ee Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu kulankii ugu dambeeyey kusoo qatimay golaha baarlamaanka Jubbaland iyo guddoonkooda. Kulankan markan waxaa laisku soo hadal qaaday doorashada nooca ay noqon doonto, waqtiga ay dhici doonto. Ilaa imika lama caddeen jadwal rasmi ah, iyada oo markan la sheegay in ka hor inta aanan jadwal iyo guddiga doorashooyinka la diyaarin in baarlamaanka Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe faray in ay markaa ka howlgalaan in markan cutubka toddobaad ee dastuurka Jubbaland la furo oo markaa dhigaya in madaxweyne Axmed Islaam Madoobe in uusan mar kale tartami karin, taasoo haddii la furo ay markaa noqon doonto inuu mar kale isku soo sharaxi doono xilka marka Jubbaland. Marka Axmed Madoobe waxaaba hortaagan qodob dastuuri ah, inuu qodobka ka taqooso ayayna noqon kartaa inuu doorasho isku taago. Heshiiska ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaran, iyadoo aanan la saacin, waxaa la gaaray doorashada noocay noqon doonto, waqtiga dhici doonto. Wararka qaar waxay leeyihiin Juun 2025 ay doorashooyin dhici doonaan, 2025 January ilaa Decemberna ay dhici doonaan golayaasha deegaanada. Markan Axmed Madoobe wuxuuba doonayaa Nofembar inaysan ku dhaafinba wax walba oo dhacaa ee dabayaaqada sanadkan in doorashada Jubbaland ay dhacdo. Waxa uu ka duulayaa haddii ay dhaafto sanadkaas in dowladda federaalku ay markaa go'aan ka qaadan karto nooca doorashada ay noqon doonto Jubbaland ka dhici doonto iyo faragelin ay ku yeelan doonto dowladda. Marka isagoo ka duulaya inta uu baawarkii awoodda leeyahay halkan sane ee la ansixiyeyba ayuuba ku doonaya Axmed Madoobe inuu doorasho ku qabsado. Sidaa oo kale wuxuu dardar weyn ku wadaa in dhanka kale siyaasaddii madaxweyne Xasan ay ahayd la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab in markan uu dardargeliyo, isaga oo dardargelinta noocan ku doonaya inuu ku dhex dusiyo doorashadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu u diray gobolka Gedo. Halkaas madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland laftiisa wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqa ee ciidan, isagoo la kulmay saraakiisha ciidanka ee Kenya ee magaca iyo Soomaaliya ku jooga. Ceelwaaq ayuu gaaray, kulamadana halkaa ayay ka dhacay saldhigga ugu weyn ee ciidanka Kenya halka ay ku leeyihiin. Waxa ay markaasi uu ka mahadceliyey ciidanka Kenya shaqada weyn ay u joogaan, isaga oo faray in dardargelinta iyo amniga inay sii xoojiyaan. Diyaargarow weyn ayuu saraakiisha Jubbaland ee gobolka Gedo jooga ayuu faray in loo diyaargaroobo dagaal lagu qaado Al-Shabaab. Lafteedu Kismaayo waxaa ka socda qabaqaabo nooca oo kale in ciidamo la diyaariyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Xarbiyo, dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee Soomaaliya waxay sheegeen in Axmed Madoobe uusan daacad ka ahayn dagaalka Al-Shabaab. Hadalkaasi maxaa lagu micnayn karaa? Mana la oran karaa waa hadal xaqiiqda u dhow, maadaama Axmed Madoobe dhowr sano uu ku sugan yahay Jubbaland oo Al-Shabaab qayb ka mid ah ama 50% Al-Shabaab ay haysato? Muxuu weli dagaal ugu qaadi leeyahay Al-Shabaab?
Axmed Madoobe siyaasadiisa cidda taqaana waxa uu doonayaa in uusan dhaafin saldhigiisa weyn ee Kismaayo. Isku furid laisku furo Jubbalandne waa uu kasoo horjeeda. Sida siyaasadiisa dhigayso, waxa uu markan doonayaa kursigan uu siduu ku joogi lahaa Jubbaland oo mid ah iyo Jubbaland oo wada xur ahna. Haddii uu ka tago, haddii uu doonaya, waxa uu sameyn lahaa mar hore oo waxaa soo maray fursado dhowr ah. Dagaalkii kacdoonka shacabka ee gobolada dhexe ka socday, dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi garwadeynka ka eed oo abaabulka ay waday, dhowr mar ay isku dayday in Jubbaland ay markaas sameyso dhaqdhaqaaq ciidan. Axmed Madoobe oo ka duulaya in ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ee lasoo duljidiyo Kismaayo iyo eriyadeeda in qalqal ay gelin karto xukunkiisa, waxa uuna hakiya dhammaan ciidamadii la doonayay in laga daabulo Muqdisho lana geeyo markaasi Jubbaland, isagoo sheegay inuu tababar sii doono ciidan. Marka waa fila kartaa tababar ciidan la siiyo inta muddo ay qaadan karto. Siyaasadiisana marnaba kuma jirto xeerka in Jubbaland la xoreeyo. Haddii la xoreeyana, waxay noqon kartaa halka isha la wada eegi doono in kursigiisa noqon doonto haddii dadku ay xor noqoto laga qaado. Laakiin hadda waxaa la haystaa madadaalo. Marka laftiisu siyaasadiisu wuu fahamsan yahay in madadaalo uu ka dhigto kursiga kusoo koro. Hadda marka wuxuu rabaa in doorashada Jubbaland dadka uu ka weeciyo, dagaalka uu weeciyo. Dagaalka dhabka ma ahan, balse wuxuu rabaa inuu mar kale kursiga kusoo laabto. Marka hami kale oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya iyo in uu xilka tane Axmed Madoobe kuma jiro. Marka hankiisu waa Kismaayo sidee ku joogi kartaa. Marka si walba uu Kismaayo ku joogi karaa Axmed Madoobene waa u sameynaya. Marka taasaa keenaysa inuusan daacad ka naqan dagaal ku qaado kooxaha argagixisada.
Sii joogitaanka Axmed Madoobe ee Kismaayo soo lama oran karo waxa ay sii dheeranaysaa in Al-Shabaab laga adkaado, maadaama deegaanada Jubbaland qayb ka mid ah amaba 50% Al-Shabaab ay u yahay amaba u yahay saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya? Axmed Madoobena laga doonayo dadaal dheeraad ah si Al-Shabaab looga adkaado. Haddii siyaasadiisa ay ku xiran tahay in Al-Shabaab deegaanadiisa ay joogaan, ma la dhihi kara Axmed Madoobe iyo Shabaab xiriir hoose ayaa ka dhexeeya oo dan?
Inkastoo aanan taas u baahan tahay baaris iyo xog dheeri dheeri ah in la ogaado in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab xiriir ka dhexeeyo, balse laakiin Axmed Madoobe isagu waxa uu cad oo keliya waa sidii uu kusii joogi lahaa kursigiisa. Dowladdiisa ugu weynna waa halkaas iyo sida Kismaayo uu ku joogi karo. Dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, guul uu ka gaara Al-Shabaab waxaa ka horeysa, sida dad badan oo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya falaqeeya, inuu ka takhaluso Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo laga takhalusaahina waxay neecaw u tahay, ay leeyihiin, dowladnimada, waxayna sahli kartaa waddada iyo istiraatiijiyadda lagu guuleysan karo kooxaha nabaddiidda.
Waa dadka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya falaqeeya sida ay qabaan.
Sanadkan aan joogno waxaa jirtay shan arrimood oo.
Madaxweyne Xasanne isagoo taa ku duulaya, labadiisa sano hore wuxuu kusoo bixiyey dagaal uu markaa kooxahan ku qaado, ilaa iminkana libin muuqata kama uusan keenin. Markan dagaal adag uu doonaya inuu Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada lagu qaado. Waxaan baran ugu jira Axmed Madoobe. Haddii uu Axmed Madoobe ka adkaado, way sahlan yihiin maamul goboleedyada kale hogaamiyaashooda. Markanne Axmed Madoobe ma ahan nin la gaadi karo, waa siyaasi aan inaba aan caadi ahayn. Qoolkiisa iyo sidaa oo kale siyaasadiisu ay markaa aysan iswaafaqsaneen. Axmed isagoo kuu dhoola cadeynaya ayuuna hoos kaa jalaafi karaa, sidaa oo kalena Xasan isagana sidaa uu doonaya. Marka waa la isku gamba yahay. Waxaad ma moodaaba in doonta lagu wada gambanayo inay noqotay Al-Shabaab dagaalkooda. Marka Xasan uu isagana doonaya inuu ciidan Jubbaland ku geeyo. Sidaa oo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, uu kala hadlay in dardar weyn la geliyo howlgal weyn oo markaasi dowladaha safka hore soo qaadayaan oo Ethiopia iyo Kenya ka tirsanta, siiba Kenya in awoodda ay halkaas soo saarto, dhanka kalena dowladduna ay ciidamo ay Kismaayo dejin doonto. Garoonka Kismaayo waxaa gacanta ku haya ciidanka Kenya. Axmed Madoobe iyo Kenya oo markaa iyagana cilaaqaad weyn ka dhexeeyo waa laga biyo diiday, waxaana loo sheegay inaysan suurtagal ahayn. Sidaa oo kalena madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in Soomaaliya waqtigan ciidanka ATMIS aysan ka bixi karin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ka bixitaanka ATMIS doorka weyn waxay u gelinaysa waxay tahay ka bixitaanka ciidanka Kenya ee Soomaaliya. Haddii ciidanka Kenya ay ka baxaanna, waxaa markaa jabtay awooddii ciidan ee Axmedoobe uu ku tashanayay. Inta badan garoonka, dekadda ilaa iyo gobolka Gedo, meelaha ugu muhiimsan waxaa saldhig ay u tahay ciidanka Kenya. Marka haddii ciidanka Kenya ay dalka ka baxaanne, waxaa sahlanaan karta in laga takhaluso Axmed Madoobe. Marka taas laftigeeda ayaana keenaysa inuu Axmed Madoobe uu fadhigiisa weyn Kismaayo noqdo, markan uu ka shaqeynayo siduu mar kale usoo noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay wariye Xarbi Daar Xuseen oo aada uga faalooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Anigu waxaan Abuukar Maxamed. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wararka Samakeen TV. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha iyo warbixinada aan ka helno guud ahaan xaaladda dalka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.